بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله الحق. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marka hore halkan ugu hambalyeynayaa ama idinka mahad celinayaa wariyayaasha iyo, maxaan ku idhahdaa, xubnaha shaqaalaha ee Horn Cable TV, oo runtii aan ku suganahay caawa mawduuca aan ku soo talagalay inaan, maxaan ku idhahdaa, ka hadlo caawa. Habeen taariikha weeye oo ku taariikhaysan. Runtii waa 26 June 2023-kii, waa 63 guuradii ka soo wareegtay 26-kii June 1960-kii, xilligaasoo xornimada Somaliland ay qaadatay, kana qaadatay maxmiyadii Ingiriiska oo xilligaa la odhan jiray ka hor Somaliland Protectorate. 63 guuradaa ka soo wareegtay. Runtii haddii aan intaana mawduuca gudagelin, waktigii uu yimid Ingiriisku ama dhulkeenna uu beledkeenna yimid wuxuu ahaa qarniga qarnigii ka sii horreeyey, 1884-kii, 1884-kii. Intaan mawduuca gudagelin, taariikh ahaan waxaa kolley waan rabay sooyaalka taariikhdu waxa weeye, sooyaalka taariikhda waxaa loo baahan yahay in kolley barbilow iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhammaadba way leedahay taariikhdu, musalsal iyo wakti ay socoto. Maxmiyadda Ingiriisku ama gumaystayaashii mustacmaradda Ingiriisku guud ahaanba qaaradda Africa iyo Asia iyo xawla alcaalam 1884-kii ayuu horta yimid beledkeenna ama Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo markii ugu horreysay u yimid uu ka soo galay xagga badda. Hook and crook iyo qasab iyo awood kumuu soo gelin. Runtii markii uu halkaa yimid waxaa wada hadal uu dhex maray xilligaasoo dadkeennii halkan deganaa ee reer Somaliland, runtii dee dad muslimiin aynu nahay, hore iyo dambaysaba aynu nahay 100% dad muslimiina. Nidaam baa jiray qarnigaa, taariikhdu sidaa ku xusan, nidaamkaasoo ah waa xilliyo kala guura. Dowladda Cismaaniyiinta ayaa adduunka ka talin jirtay, all over the world, oo nidaamka cadaaladda Islaamka shuqo shuqayn iyo furfurba xilliyadii lagu bilaabay bay ahayd xilligaas. Calaa kulli xaal, nidaamkaa dowladda Cismaaniyiinta calaaqaad baynu la lahayn Berbera iyo Saylac, Ardul Xabash oo isku furayd oo Herar ilaa Axmed Najaag, Geeska Afrika. Kulley taarikhda waynu ku suntanayn. Ma rabo inaan mawduuca kusii raago, laakiin Ingiriisku markuu yimid wuxuu ka soo galay Somaliland xagga badda. Badda Red Seagu dee way ballaaran tahay, laakiin Berbera ayuu ka soo galay. Kadib dadkii halkan joogay ee runtii talada xilligaa kala guurka ah talada ay gacanta ugu jirtay ee dadkeenu ay ka dambeyn jireen waxay ahaayeen ahlulxalli walcaqd, culimo awdiinka ayaa kolley dadka talada u hayay iyo dad akhyaara oo la shaqeeya. Marka markii la arkay ninkaa Ingiriiska iyo xulufadiisii iyo markabkii uu ku yimid, wadahadal baa furmay. Intaanu horta amar waxaa lagu siiyey inaanu ka soo degin badda oon lagu wada hadli karinba beriga. Macnaa aragtida xeesha dheer iyo caqliyadda runtii saliimka iyo cilmiga ay dadkeenaas waalidiinta ee awowayaashu ay lahaayeen iyo taariikhda runtii waxa weeye baaldahabay kaga jireen. Intii, maxaan ku dhaha, ka qayb qaadatay hawsha, Ilahay naxariista siiyo, iyo guud ahaanba wixii muslimiin ah. Dadkaasi waxay fahmeen ujeeddada ninkan midabkiisu cad yahay ee ajaanibka ah oo laga warhayay dee adduunka inay ku fidayaan oo Africa guud ahaan xilliyadaasa waxa weye lasoo galay. Inkastoo taarikh ka horreysay ay jirtay 16 centurygii, sida taariikhda lagu xuso, sahamiyihii la odhan jiray Vasco da Gama Ayaa Africa yimid. Markii dambe wadamada Western, maxaan ku rahdaa, ama wadamada Yurubta ayaa runtii waxa weeye hab ay ku talagaleen iyagu. Civil war baa muddo dheer dhex mari jiray. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay yimaadaan waxa weye dhulkan Africa. Aan usoo noqdo mawduuca Ingiriiska. Waxa weeye runtii dad baa loo xulay oo culimadii waxa weeye fikirka saliimka wuxuu ka soo baxayay ee taladu culimada laga dambeyn jiray oo talada laga qaadan jiray. Magaalooyinka waddankeena, lixda gobol ee waaweyn haddaynu soo qaadano caasimadahooda, waxaa ka jiray jameeco. Magaalooyinku may jireen xilligaa, laakiin jamaacada Hargeysa oo kale tusaale ahaan waa taariikh weeye. Boorama, Burco, Berbera, Ceerigaabo ilaa Gabiley, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa lahaa jameecadu. Waa center ay culimmadu waxa weye runtii degan yihiin oo residence ay ku yihiin oo cilmiga iyo taladaba ay ka fidiyaan oo ummadda halkaa talada uga jeediyaan. Rag markaa cuqaal iyo waxgarada ayaa loo xulay oo la hadla nimankaa yimid. Kadib agreement, wadahadalkii kadib agreement baa la galay. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, saynu ka wada warhayne taarikhdu ay xusaso, qodobo runtii ku noqotay fajciso oonu weli kala kulmin taarikh noocaasa wadamadii kale ee qeyrkeen ahaa ee Africa ama Asiaba ee uu Ingiriisku yimid, taasoo ahayd arrin diinta iyo cultureka iyo ummaddan xadaaradeedii, civilizationkeeda lagu ilaalinayay oo ehlu cilmigaa, dadka ehlu xalli wal caqdiga ahi ay runtii waxa weeye Ilaahay uu garasho u siiyey. Kadib dad ka horeeya oo runtii waxa weeye ayay ahaayeen. Qodobada waxaa ka mid ahaa, horta ha ka soo degin baa lagu yidhi badda oo beriga ha kusoo degin. Heshiiska badda lagu galay. Kow, inaanu diinta faragelin ku samayn karin, maxaan ku rahdaa, dad maadaama dad muslimiina leeyahay, inaanu faragelin, inaanu influence garayn karin bulshada dhexdeeda oo aanu diin kristanna ku dhex faafin karin, diinta Islaamka iyo bulshada muslimiinta ah diintooda iyo culturekooda aanu faragelin ku samayn. Waa kow. Laba, inaanu ku dhex dhalin meesha, waayo ummadi markay meel ku taranto dee waxa weye way yeelataa, sida wadamada Africa oo kale ka dhacday oo South Africa iyo ay ka mid tahay wadamo badan, Zambia iyo. Qodobka labaad, saddexaad, inaanu dadka macnaha waxa weeye dhex gelin oo uu meel gaara dego, in talooyinka iyo arrimaha shu'uunta u gaarka ah, macnaha waxa weeye Somaliland Protectorate baa markaa isaga waxa weye meeshan ku suntanayd. Meelaha kale gumaysi iyo runtii waxa weeye dee dhib ayaa ka jiray isaga iyo keyrkiiba, ama Faransiis ha noqdaan ama Talyaani ha noqdaan, wadamadii reer Yurub ee Afrika qaybsanayay, mustacmarooyinkii. Shuruudihii lagu xidhay aad buu ula yaabay, waanu ku koobnaa intii hore. Mar dambe ayaa runtii arrintaasi ay meesha ka baxday oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo waxbaa dhacay muddo dheer kadib. Markii ay dhaceen, xulufooyin bay noqdeen wadamadii reer Yurub. Jarmalka iyo waxa isku xulufo ahaa Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kuwaasina isku xulufay ahaayeen. Marka taari dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad la leeyahay waa qarnigii 19aad dagaaladii ka dhex dhacay reer Yurub ee saameeyey adduunka oo dhan, iyagoo is eryanaya meel walba isla galeen. Laakiin inagu dad muslimiin aynu nahay. History ahaan dadka muslimiintii taariikh aada u xeel dheer bay leeyihiin oo kasoo bilaabmasa Nebiyullaahi Aadam ilaa ambiyadii ka dambeysay oo uu dambeeyey Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muhiimaddu ninkaa xilligaa inoo yimid un baynu taariikhda qarnigaa 19aad usoo qaadanay. Qarnigaa 18aad markuu yimid, qarnigii 19aad dhaqdhaqaaqyadii bilaabmay dagaaladu markay dhaceen kadib iyo xarakaadkii dadkii waxaa weeye mustacmarada diidayey ee runtii waxa weeye bulshadeenna ama qodobadii heshiiska oo uu ka baxo la odhan karo qaar ka mida uu jabiyey, kacdoon xoogaad waxa weeye yaa ku yimid. Waxaa ka mid ahaa reserve area oo uu bixiyey. Runtii waxyaaba aan laysku ogeyn agreementka marka laga baxana dee dhibkeeday leedahay. Aan usoo noqdo mawduuca. Kolley waa general concept un baan kolley fafaalo ka bixiyey. Runtii xorriyadda Somaliland ama xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska maaha mid ku timid baryo, mid ku timid ujeedooyin iyo interest gaara oo Somaliland ay ku dhaafsatay Ingiriiska, laakiin waa mid dadkii xilligaa joogay ee talada iyo hoggaanka uu ahaa bulshada, culimaa diinkii, waxgaradkii, cuqaashii, waayeelkii, salaadiintii, haweenkii, dhallinyartii, dad runtii aragtidoodu ay mid noqotay oo weliba dhimbiishii halkan ka bilaabantay waxay gaadhay shanta Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Soomaaliyada koonfurta Talyaani baa waxa weye maxaan kuraa gumaysanayey ama joogay, NFD Ingiriiskaa joogay.
Kacdoonkii iyo arrintii halkan ka bilaabantay, shanta Soomaaliyeedoo israacdaa wacnayda, himilooyinkii dadku ay runtii ku hadaaqayeen xilligaasay ahayd. Midnimada dadka dalkan Somaliland bulshadiisu ay xilligaa rabtay waa la qalday, waa la leexiyey, laakiin ma aha midnimo laba state oo keliya oo Soomaaliya iyo Somaliland may ahayn. Arrinkaa waa la leexiyey, khayaana lagu sameeyey, laakiin shanta Soomaaliyeed oo israacdaa wacnayda halkana abwaanadii iyo waxgaradkii ay ka dhawaaqayeen. 26-kii Juun 1960-kii habeen Axaday ahayd oo caawa oo kale ku beegan 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya. Sidoo kale taariikhdeena Islaamka iyo muslimiinta waxa ay ahayd waa arrin aanan weli arag iyadoo lagu xusayo, waayo nebigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad raaci doontaan, xadiis saxiixa weeye, jidadka iyo waddooyinka waxa weeye kuwii idinka horreeyey, god abeesa hadday gacanta geliyaan waad ka dabagelin doontaan. Hada khabaru saadiq almasduuq sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa weydiisay, ma Yuhuudiya Nasaara bay ku yidhahdeen yaa Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, oo ayaa kale jira buu nebigu yidhi. Haa, waa iyaga. Marka history dhan oynu leenahay ayaa jira oo maraya taariikhdu caawa waxa weeye waa 8-dii Dulxija 1444-kii, 10-kii habeen ama 10-kii maalmood ee khayrka badnaa, habeenkii sideedaad baynu caawa ku jirnaa. Marka anoo taariikhdaa ku xusaya, mujtamaceennana runtii xasuusinaya inaynu taariikhda hijriga ku xisaabtanno, 26-kii Juun 1960-kii oo Axad ahayd caawo kaloo ku beegnayd, waxay ahayd taariikhda hijriga 2-dii Muxaram 1380-kii hijriyada. 2-dii Muxaram 1380-kii hijriyada ahayd. Sidaa darteed Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka taariikhda hijriyada. Hadda waxaynu ku jiraa bishii 12aad ee 1444-kii. Labadaa bilood ee bilna ay ku dhammaato sanadka hijriyada, bilna ay ku bilaabanto sanadka hijriyada, waa laba bilood oo ka mid a afarta bilood ee ashhurul xurumka la idhaahdo ee Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay, nebiguna uu ku dardaarmo sala Allahu calayhi wasalam. Waa bisha u dambaysa oo hadda bisha aynu ku jirno Dulxija, iyo bisha la yidhaahdo Muxaram oo bisha koowaad ee sanadka ah. Waa bisha hadda fooda inagu soo haysa aynu gelano sanadka cusub dhowaan ciidda kadib aynu gelano ee 1445-kii ah. Labadaa bilood runtii waxaa raaca labada bilood ee kale, afarta bilood ee ashhur xurumka waxa weeye waa Rajab iyo Dulqacda oo ka horeysa bishan, bishii imikay dhammaatay ee 11aad. Afartaa bilood ashhur xurum baa la yidhahdaa. Nasiib wanaag xilligaa markaa taariikhdeena si aynu uga faa'iidaysano, maadaama aynu nahay ummad muslimiina, 2-dii Muxaram 1380-kii hijriyada ayay ahayd xilligaa 26-kii Juun 1960-kii. Bishu waxay ahayd bilihii ashhurul xurumkii, waa bilaha acmaashu ay fadilan yihiin. Ashhurul xurum sababta loogu sheegay waa bilo fadaa'ilkoodu iyo khayrkoodu aada u badan yahay. Marka dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan halkan ka baraarujinayaa in taariikhdeena aynu la soconno. Mawduuca kolley waa barbilow ama hordhicii baan kolley waxa weeye halkaa taariikhda ka jeediyay. Habeenkani ama maxaan ku rahdaa 26-ka Juun waxay ugu suntan tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taariikh runtii fac weyn, waa hooyadii baa la odhan karaa. 18 May waa dib loo soo noqoshadii markii arrintu ay naga qalloocatay, laakiin tani waa tii aynu gumaystaha oo intii ka horreysay 1884-kii ilaa 1960-kii xarbigii iyo dhib iyo maxaan ku rahaa kacdoonkii ay dadkeenu diideen wax badan oo uu doonayay inuu ku qasbo. Waa xorriyaddii ku timid runtii juhdi badan iyo dadaal badan oo la geliyey. Halkaa waxaan ka yar xusayaa qodobka haddaan dul istaago. Habeenkan oo kale 12-kii habeennimo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa laga taagay calan laynagu qalday haddaynu nahay reer Somaliland. Meesha laga taagay waa meel ku taallo bartamaha Hargeysa. Hadda waxaa ka dhisan masaajid aada u weyn oo uu dhisay marxuumkii maalqabeenka ahaa, Ilahay naxariista naas iyo Ibrahim Dheere, waktigii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal 93-kii.
Central officeku ama towerkii halkaa ku yaalay oo calankii dheeraa, muxuu ahaa, bir dheer oo calanka Ingiriisku ka taagnaa ayaa laysugu yimid habeennimadii. Halkaasaa laga dejiyey oo laga taagay calankan buluugga ah ee shanta xidig ee waxa weye xidigtu ay ku taallo, xidigta cadi. Calankan buluugga ah haddaan taarikhda historyga backgroundkaan dib ugu yar noqdo, walaalaheenna Soomaaliya oo xilligaa waa la jibaysnaa shanta Soomaaliyeed, ururaa jiray, ururkii SYL la odhan jiray oo kale, dhaqdhaqaaqyo fara badan baa jiray oo shanta Soomaaliyeedba ka jiray xarumahooda, hadday tahay Jigjiga, Muqdisho, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, NFD iyo oo Madheera ah, iyo Hargeysa iyo Jabuuti, oo halkani ay hooye u ahayd. Dhaqdhaqaaqyada runtii waxaad moodaa Talyaanigu habkuu u gumaysanayay ee koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya oo walaalaheenna aynu jaarka nahay ah, mid waxay ahayd runtii dee uu aada dhib badan u geystay dadkii la dagaalamay xilligaa, oo runtii waxa weeye 7 sano muddo ka badan la dagaalamayey. Waa dad ka mida dadka dega gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Asalkooda Biyomaal baa la idhaha. Waa hal reer oo culimo hogaaminaysay ayaa jihaad adag la galay Talyaaniga. Talyaanigu wuu ka gumaysi adkaa waddamada kale, inkastoo dhammaan dee gumaystayaal wada ahaayeen. Marka tacaddi iyo dhibaatooyin badan buu u geystay ummadda. Cultureka iyo dhaqanka iyo diinta haddii laga weerarana waa dhibaato. Calankan history backgroundkii markaan dib ugu noqday iyo cilmi baadhisaan sameeyey, nin Cawaale la odhan jiray baa ku suntanaa sida historyga lagu dhigan jiray waktigaa Soomaaliya ee Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biireen. Historyga iskuullada waxaa lagu dhigan jiray ninkaasi calanka hindisay ama keenay in oo ahaa nin Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo Cawaale la odhan jiray. Anigoo waqti xaadirkan ka warramaya, markaan baadhi sameeyey waxaan ogaaday calankan meesha laga soo dhex qaaday waa khiyaano Talyaanigu ku sameeyey Soomaaliya iyo dadkii Soomaalida ahaa ee koonfurta Soomaaliya. Weliba khaasatan ninkaasi 10 sano oo waxaa la siiyey ismaamul oo tababaro la siinayey 50kii ilaa 60kii. Calankan isagoo sawira kolley muuqaal ahaana waan warbixintayda waxaan ka codsan doonaa waxa weeye wariyayaasha xarunta waxa weeye Horn Cable TV inaan idin tuso isagoo practically muuqda oo ay ku qoran tahay saddex calan oo isku jira. Qaybtii dhexe ayaa laga soo dhex qaaday, uu ka soo dhex qaaday Cawaale. Qaybtaa dhexe waa maxay? Qaybta sare waa geesay leedaho, waa caddaan. Qaybta dhexena waa calanka buluuga ah iyo xidigtii caddayd iyo shabeel ku xardhan iyo qayb hoose oo casaana. Qaybta dhexuu ka soo dhex qaaday, waana astaan calan uu Talyaanigu waddamada uu gumaysto calan uu isticmaalaya weeye. Waa international arrintaan ka hadlayaa, maaha waxa weye waa wax caalamiya oo looda ogaan karo dadka historianka ah ee taariikhda yaqaan. Juhdi badan oon geliyey markaan ogaaday arrinkaa, mabuu ahayn calan shanta Soomaaliyeed ayay xidigtani u taagan tahay baa dadka lagu maaweelin jiray, laakiin may ahayn. Soomaalidu xilligaa guuxii iyo halgankii jiray in layska dulqaado heeryada gumaystayaasha ayuu ahaa. Somaliland dadkii deganaa oo hormood ka ahaa daacad bay ka ahaayeen, laakiin dadkii koonfurta oo uu Talyaanigu si xun u gumaystay ayaa heshiis hoose ay galeen, taasoo runtii ku kaliftay in calankii uu u isticmaalayay waddamada uu gumaysto ee saddexda nooc ahaa qaybtii dhexe intuu ka dhex qaado Cawaale in lagu qanciyo Soomaalida kale in calankan la wada yeesho. Dhaqdhaqaaqii ururadii faraha badnaa ee isku xidhnaa ee cooperative sameeyey ee xornimadoonka ahaa, isagoo muuqaalana kulley waan idin tusi doonaa. Waxa weeye dadku way jibaysnaayeen calankii markaa ka nasiib ka nasaar ee meeshaa masaajidka Ibrahim Dheere dhisay ee centerka magaalada downtown ku taalla laga dejiyey, ka Ingiriisku ahaa, kii la taagayna kan u ahaa. Ciddii uga hortaagtayna waxay ahayd Somaliland. 5 cisho kadib Talyaanigu wuxuu siiyey xornimadoodii. After 5 days, waa 1da July, waa 5 cisho kadib caawa aynu joogno, after 5 days. Isku biiris markaa jibba ah oo aynu la cararnay baa jira, inagoo moodana inay arrimuhu wada sax yihiin, laakiin khiyaanadii ugu horreysay bulshada reer Somaliland ku dhacday. Dadku waxay moodaan markii La tegey koonfur iyadoo la jibaysan yahay without agreement in dowladdii dhannayd iyo nidaamkii lala galay waddan kale oo khayaana halka ay ka dhacday. Laakiin calankan laftiisa ahaa calan runtii waxa weeye qaldan oo Talyaaniga inay ka xoroobaan sidaynu Ingiriiska uga xoroobnay calankiisa u tuuray. Ma aha inay soo qaataan calan gumaystaha Talyaanigu uu wadamo badan u adeegsanayay oo saddex midab leh. Qaybta dhexuu ka soo dhex qaatay. Qaybtaa dhex markuu ka soo dhex qaatay, waxaa lagu qanciyey shanta Soomaaliyeed weeye xidigtani. Nasiib wanaag, waynu ka xorownay maantoo 1991-kii dib ula soo noqoshadii Somaliland iyo shirkii Boorama ayaa calankan tawxiid kale ee saddexda midab leh aynu samaysanay. Haddii aan mithaal halkaa usoo qaato isbedelada wacyiga xaqaa'iqa ah ee indhaha aan laga qarsan karin ee dhaca, goobtii calanka laga dejiyey ee calankan la saaray horta maanta masaajid bay isku bedeshay. Waa 93-kii waqtigeena Cigaal. Calankii Somaliland ee rasmigiina wuxuu noqday calankan tawxiidka leh, saddexda midab leh. Magaca Somaliland isagu muu bedelmin oo 1960-kii 26-kii Juun habeenka Somaliland oo xornimadii qaadatay ilaa 33 dowladood baa aqoonsaday sida la sheego. Laakiin 5 days kadib jibbadii iyo kolley dadku rabitaankoodii oo runtii aad moodo in dabada laga riixayay ayaa yimid. Runtii waa lagu hungoobay. Waxaa ka dambeeyey ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray oo runtii culays fara badan saaray. Ma aakhirkiina horta diintaabuu dee dagaal la galay oo halka ugu weyne lagu kala tegay ba halkaasay ahayd, markii culimada laayay, shareecada iyo Islaamka oo Qur'aanka Kariimka uu ka hor yimid, toos uu uga hor yimid. Waa gafafkii la galay weeye. Muddo kadibna waxaa dhacday in dagaal Etoobiya lala galay, civil war baa haddana dalka ka dhacay si guud. Halka la kala taagan yahay ama loo Soomaali soo martay marxaladda mar doonay aan kasii sheekeeyo waynu wada ognahay. Somaliland waxay dib ula soo noqotay 1991-kii, xornimadeedii 60-kii ka luntay. Haddaan dib ugu noqdo taariikhda guud ee caalamul Islaam, waxaa jiray nidaam dowladda Cismaaniyiinta oo warkayga aan xagga hore ka sheegay oo la furfurayay xilligaa ilaa qarnigii 19aad ayaa toos loo furfuray. Waa nidaam adduunka o dhan ka talinayay, all of the world ayuu ahaa nidaamka dowladda Cismaaniyiinta oo cadaaladda Islaamka ayaa lagu talinayay. Mucaahadada in muslimiinta la kala furfuro oo laysku diro waxaa loogu magac daray Sykes Picot. Sykes Picot taarikhyahanada qaar waxay ku sheegaan laba nin magacyadoodba ayay ahaayeen. Sykes baa la odhan jiray mid, midna Picot, laakiin waxay u badan yihin taarikhyahanadu markay ka warramayaan taariikhda waa af Gri, waa Griiga, luuqadda Griiga weeye. Sykes Picot, lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa bay noqotay af Soomaali markii lagu macneeyey, ama lafa geri iyagaa laysku jabiyaa. Qodobkaasaa loo helay dowladaha muslimiinta in la kala furfuro. Burburkii iyo kala furankii dhacay wuxuu sababay in qolo walba halkeeda iyo tabteeda iyo xeeladeeda ay kaga dabaalan karto iyadoo diinteedii iyo culturekeedii ilaashanaysa. Caraban wa cajabiyan, Carab iyo cajabba, dadkii muslimiinta ahaa ee adduunka o dhan deganaa. Waqti xaadirkan haddaan usoo noqdo marxaladda maanta ay waddanku marayo oo runtii ah marxalad aada iyo aada u wanaagsan, walow ay dagaal la jiraan. Dagaaladaa waxaan baryanaa, Ilaahay ka baryanaa dagaaladaa ka dhacaya Laascaanood, lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland gobol ka mid ah, dagaaladaa ka dhacay uu Ilaahay naga qaboojiyo oo dadkeenna uu boggooda burcad isku mariyo. Soomaalida kale ee Soomaaliya waa walaalaheen, dhib lama doonano, laakiin Talyaanigu dhibku u geystay baan usoo qaatay calankan, uu khayaamay. Xitaa taariikhdu waxa weye waxa markhaati madoona anuu ardaydii dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ka baxay ee secondaryada u diyaar garoobay baan ahaa xilliga dowladdii Soomaaliya 1988. Jaamacadaha waxaa lagu dhigan jiray Talyaani, social science departments iyo natural science departments oo dhan. Jaamacaddii Gahayr saamaynta uu ku keenay Talyaanigu culturekii iyo luuqadii ayuu. Haddaan historyga Talyaaniga dib ugu noqdo, Roman Empire waa dee taariikh fac weyn oo xilligii saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim ajmaciin sala Allahu calayhi wasalam ayaa awoodihii jira xilliga boqortooyadii Farisiinta iyo boqortooyadii Romaankaa jirtay. Xilliyadii lasoo afjaray awooddoodii la weyqay waxay ahayd waktigii Cumar bin Khadaab uu amiirulmuminiinka ahaa.
Marka waxyaabaha nimankan Talyaanigu ay mar walba meesha ay gumaystaan ama ay tagaan ay saameyn ku keenayaan waa dee taariikhda fog ee Roman Empire-ka oo ay waddamada kale reer Yurub ku dheeraayeen inay xagga diinta kaniisada inay sameeyaan, waxyaabo samafal iyagoo ay ku sheegaan oo laakiin ujeedda leh inay sameeyaan. Runtii taynu kaga badbaadday innagu waa taa, inkastoo Ingiriiska laftiisu dee waa waxa weeye waa wixii dee muslimee jooga mooyaane, laakiin waxa weeye boqortooy nidaamka Ingiriiska ee boqortooyada dee waa Christian bay wada isku yihiin dhinac marka laga eego, laakiin tani way ka saamayn badnayd. Inaguna heshiis adag baynu la galno, inamuu influence garayn oo inamuu dhexgelin oo shuruudihii iyo heshiiskii aragtidii dadkii xilligaa jooga qiimaha badnaa ee ahlulxalli walcaqdiga ahaa arrinkai ay galeen ayuu runtii waxa weeye isbaaro u noqotay. Talyaanigu markaa meel kasta mishinuu ka samayn jiray kiniisado, hadafkiisuu fulin jiray, iyagoo history backgroundkooda fog ee qarniye badan ka hor ee adduunka waxa weye ugu talin jireen Roman Empire ayuu daba socday. Waxaan imika ku soo khatimayaa kulley taariikhda aan waxoogaa kulley warbixinta ka dhiibay. Waqti xaadirkan Somaliland waa lix gobol oo waaweyn, waa waddan jirs, maxaan ku dhahdaa, 32 jirsaday marka laga soo bilaabo 91-kii oo xornimadii ay dib ula soo noqotay Somaliland. Dadkii deganaa Somaliland, qabaa'ilkii kala duwanaa iyo gobolladii degaamooyinkii degaankii waa inoo sugan yahay iyo xuduudihiisii. Gobolka Laascaanood ee dhibaatadu hadda ay ka bilaabantay oo runtii ay sabab u tahay conflictga weli ka dhex jira Soomaaliya iyo Somaliland. Calanka Somaliland maanta waa calanka tawxiid kale. Calanka Soomaaliya dee cidi kuma haysato, waa calankaa lagu qalday berigii iyaga ee innagana inoola yimaadeen ee xornimada inagoo magaca Somaliland sidana, Somaliland oo 26-kii Juun calanka laga taago oo ka nasiib ka nasaar lalahaa oo khayaano ah ayuu ahaa calankaasi. Marka Soomaaliya ku duri mayno, iska bedelo odhan mayno, laakiin iyagu ha ku nasiibsadaan. Dee ninkii Awala la odhan jiray ninkii sameeyey. Inaguna maanta alxamdulilah dowlad calan leh oo laakiin weli aan ictiraaf ka helin adduunkaynu nahay. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay wax kale maaha, waa ummadoo dhexdeeda isu cadaalad samaysa. Alxamdulilah arrimuhu meel fiican bay marayaan. Waxaan ku talin lahaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo raciyadba, in unit la noqdo. Hadda waxaa jirta kulley dowladda hadda xukuumadda uu madaxweynaha ama garwadeyn ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadda waxa weeye waxaa loo diyaar garoobay ama dowladda Soomaaliya waxay xulatay nin macnaha ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo hore usoo kacaa kufay. Halkeennana wuu jiray, laakiin dib buu haddana u doortay madaxweynuhu, waa Adna Aadan. Guddiyo la shaqayn doonaa jira wadahadallada labada state. Waxaan ku talin lahaa laba dal oo walaalaynu nahay, shucuub ahaan walaalaynu nahay, dad isku luuqada, isku culture, dhinac walba isir isku isira. In badan baa laystaba socday ama laystaba dhutinayay oo lacagta laysjiidanayay, lagana wanaagsantaa. Way fiican tahay midnimadu, midnimada guud ee muslimiintu oo dad muslimiin aynu naho all of the world, maanta adduunka oo dhan dadka muslimiinta inay midoobaan. Laakiin way iman doontaa, imtixaan baa socda. Jamaacat almuslimiin yowman min alayaam way iman doontaa. Maxaase lagaga baxaya? Caqabado badan oo jira aawadeed in sida kaleba laysugu xidhnaado. Iminka tusaale ahaan Soomaalida marka laga hadlo, saddexda state ee xorta ah ee runtii aynu ka mid nahay, inagu aynu u horreynay, Soomaaliyana ay 5 cishay inaga dambeysay, Jabuutina 7 7kii oo habeen dambe ku beegan 27-kii Juun. Saddexdaasi waa saddex state oo Soomaali ah oo walaalo ah. Dadka halkaa degan, dadka halkan degan iyo saddexdaa state dadka degan waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa dad muslimiin aynu nahay oo Soomaaliya. Carabtu waa dhowr iyo 20 dowladood, Jaamacadda Carabta ay ku midaysan yihiin. Waxaan ku talin lahaa wadahadallada ha looga faa'iideeyo xilalka dadka haya, oon aniga laftaydu dee ka mid ahay kolley xildhibaan golaha guurtida ku jiraan ahay aqalka sare ee Somaliland. Aniga iyo dhigayga koonfurta Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya, ragga xilalka haya ee golayaasha qaranka labada gole, in waqti xaadirkan la joogo maanta iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wadahadalkani uu noqdo mid si dhaba loo garnaqsado. Kelmad baa jirta kolley ku jirta xigmadda Soomaalida ee saddexleyda: garnaqsi garsoor hufan helay garwaaqsi buu ku dambeeya. Waa min addiin. Garsoorku iyo sulux waa laba qodob oo labadaba darajo weyn baa ku jirta. Garsoorku kullu dii xaq xaqahu ayaa lagu macneeya.
Suluxuna waa alislaax bayna annaas. Labadaba dad muslimiina oo Soomaaliya aynu nahay, waa laba state oo walaala ah oo jaara oo is aqoonsada. Wax badan baa la isu tari lahaa, halka maanta dhaawacyo iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan Soomaaliya. Somalilandna dee Soomaaliya ku dhegan oo weli aan aqoonsan, oo dhibka haystaa waxay ka mid tahay dadkii u dhashay halkan oo qabiilkana laynagu ibtileeyey. Qabiilku waa wax aad u dhib badan. Rasuulkuna wuxuu ku sheegay wax qadhmuun oo liita ama neef baktiye buu ku sheegay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Dad halkan u dhashay statekan oo reer Somaliland lixdankiina ahaa, imikana ah, oo qabaa'ilka Somaliland degan ka mid ah, ayaa hab 4.5 la yidhaahdo oo lagu qaybiyey xilligii shirkii Carta ayay kaga qayb galaan oy Soomaaliya ku fadhiyaan kuraasta. Waxaan odhan lahaa oo tal caawa aan uga faa'iidaysan lahaa jaaniska, waa mar labaad oo khayaano labaad lagu sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi waa dad halkan ka soo jeeda asal ahaan. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya waa nin ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda Somaliland oo weliba gobolka Sanaaga. Xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada lixda gobol ee Somaliland ba way joogaan halkaa. Waxaan kula talin lahaa dadka halkaa jooga, Xasan Sheekh oo madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si ay u noqdaan wadahadallo xalaal ah oo la garnaqsanayo, sulux iyo wanaagna wax lagu wadi doono insha Allah saan rajaynayo. Dadka halkan ka baxa ee qabiilka ku tegay halkaa dhammaantood ha is wada casilaan, hana ka soo noqdaan xilalka ay ka hayaan Soomaaliya. Waa siday wax ku hagaagi karaan, siday xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u goyn lahaayeen. Waa tala naseexoon u jeedinayo, hadday wasiire yihiin, hadday xildhibaana yihiin oo golayaasha qaranka Soomaaliya ku jiraan, iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliya wixiisu halkan u dhashay, ha ku soo noqdaan Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland, Sool, Sanaag, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Togdheer, lixdaa gobol dadka u dhashay ee qabiilka ku fadhiya halkaa, 4.5-ka Soomaaliya halkan kama jiro. 4.5-ka Soomaaliya laba beelood oo Dir iyo Daarood la yidhaahdo ayay ku kala jiraan kuwa halkan ka tegey. Dhulbahantiyo Warsangeliga halkaa jooga ee xubnaha siyaasadda u matalaya ee baarlamanka ku jira, waxa weeye qaybta Daaro 4.5-ka qayb ka mid oo Daaroodka ah ayay xubna ka yihiin. Dir markay noqoto, Ciise, Samaroon, Isaaq, Akisho, Gurgure oo iyaguna Dir ah ayay iyaguna halkaa kaga qayb galaan. Waxaan odhan lahaa Dirka Soomaaliya degan kuraasta uga kaca, waayo way dulman yihiin, gobollo waaweyn bay degan yihiin Dirka Soomaaliya degan. Somaliland ku soo noqda, 60 gobol ee Somaliland. Halkaa Soomaaliya imika waxa weye qaabka ay qaateen ee federaalka ah waa lix maamul goboleed. Lixda maamul goboleed iyo 60 gobol ee Somaliland iyo laba state oo calan iyo dowlad leh oo wada hadal rasmiya bilaaba, hadday is hor fadhiistaan sidii waktigii Farmaajo uu joogayay uu soo diri jiray dad matalaya reer Somaliland asal ahaan ka soo jeeda, oo runtii marka shirka wadahadalka la furayo kuwii reer halkan ka soo jeeda individualska ahaayeen cidna matelin ee shaksiya, maxaan ku rahdaa, iyagoo individualsa ka qayb galay habkaa saami qaybsiga afarta 4.5-ka ah ayaa shirka soo fadhiisan jiray. Waxyaabaha caqabadaheed Xasan Sheekh waxa halkan aan leeyahay maanta iyo madaxweyne Muuse Biixi, wada hadal yaanu furmin ilaa xilalka dadka hayee 4.5-ka waxa weye ka mid ah ee Dir iyo Daarood, labadaasunbaa Somaliland kaga jira. Digil Mirifliya Hawiye halkan dee ma joogaan, marka laga reebo hal jifo oo degmo degta oo Hawiye ah oo la yidhaaho Fiqishini oo Sool degta, gobolka Sool. Laakiin labada beelood xubnaha ha uga tanaasulaan oo Daaroodka wixii xubna kaga jira halkaasi Daaroodku ha qaybsado, Dirkana Isaaqa iyo Samaroonka iyo reerahan kale ilaa Ciisuhu, Dirkii koonfurtaa dulmanee kuraasta uga kaca oo gobollo badan weliba halkaa leh, kadib waddankiina ku soo noqda. Taasi markay timaado wadahadal xalaala imanaya labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii madaxweynahayga uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay wax badan oo sixid u baahan oo cadaalada ayaa jira oo insha Allah biidni Illahi kariim aynu dadkeenna ku kasban karno, oo ah runtii in dadkeennu ay midoobaan. Dagaalkan hadda socda xalkiisa wadahadalka oo la dedejiyo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa runtii uu ku dami karaa, sababtoo ah Gobolka Sool waa lixda gobol ee Somaliland gobol ka mid a. Puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid a inay ku xisaabtanto Sool iyo Sanaag waa qalad. Runtii mawduucun baan raacsaday oo xalka maanta dhibaatooyinka jira Soomaaliya iyo Somaliland waa laba state oo shacabkiisu walaala yihiin oo Soomaali ah oo muslimiina. War in badan baa dhibaatooyin ay jireen si labaduba ay mataano u noqdaan mustaqbalka. Culturekii iyo luuqadii iyo diintii iyo ganacsigii wax badan baa ina midaynaya inu walaalo ku nahay ilaa Jabuuti. Labada state ee ku kala jira Soomaaliya, Kenya iyo maxaan ku dhaha Etoobiya, labadaana dadka qowmiyadaha kale ay la degan yihin waxaa la qaybsadaan, laakiin labadan state ee Soomaaliya iyo Somaliland maanta waqtigan xaadirkan waxaa la taagan yahay waa in si dhaba wada hadalkaasi uu ku furmo jawi saxa oo xalaala oo cadaalada, kadibna la is aqoonsado. Wax badan baa laysu tari saan rajaynayo. Waxaynu ku jirnaa 10kii maalmood ee maalmaha ugu fadli badnaa ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala: Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illahi araxmaan raxiim, walfajri walayaali alcashri. Habeenkii sideedaad baynu ku jirnaa. Saamaxnaakum kullu mu'min ikhwaan. Qof kasta oo muslima waxa uu inagu waajiba inaynu isu saamaxno wixii garnaqsi iyo arrin iyo sulx ku salaysanna si daacada oo uu dulqaad ku jiro waa in loo saxo. Dagaalkaa Laascaanoodna waxaan ku baaqayaa, anoo uga faa'iidaysanaya fursadda caawa habeenka taariikhiga ah ee Somaliland, runtii waxa weeye dee ku weyn oo xuska Somaliland runtii maalinta xornimada ay ka qaatay maxmiyadda Ingiriiska. Waxaan ku baaqayaa dagaalkaana war caqligu ha shaqeeyo. Maalmahan dhiiginu daataba ma aha bayna almuslimiin, alharaj walfitan weeye. Dagaalkaa la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, miiska wada hadalkaa la isugu yimaado. Wixii dhacay waa laga wada hadli, wixii kale arrina ee tabashiya arrinana aduu miiska wada hadalkaa la isugu yimaado, xabad joojin ha la sameeyo. Taasaan ku baaqayaa guud ahaan shucuubta muslimiinta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyo waddankeennaba, anoo ku soo koobaya kelmadayda: اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر البلاد المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.